Maanta waxaanu ku sugannahay halka iyo badda magaalada Berbera. Ninkii badda baayacay xaggan uu iga taaganyay. Dhanka kalena waxaa isaguna jooga ninka qura ee magaalada Berbera ka dhaashta, waxa weeyaan Cabdibaasid Garweyso. Waad arkaysaan dadka reer Berbera inta ugu badani waa madowda, mid soo galay mooyaane. Laakiin ninkani waa isagu waa ka duwan yahay, waa cas yahay. Yeelkeeda aakhirna baa la tagan lahaa. War waxaad iiga warantaa badda maanta oo kale maxaa la yahay magaceeda?
Badda maanta oo kale waxaa la yidhaahdaa dubugurasho xeelo dagaal oo taduba baxday. Marka dadka imika iskaga jira oo dhan haddii aanay fahansanayn, weerar bay soo qaadaysaa mar dhow. Oo imika ilaa halkaasaa caarida. Deeto dadku way fogaanayaan, way fogaanayaan oo halkaa yara dhexay tegayaan. Halkaa yara dhexay inta badan waa iska caarid. Siday halkaa iskaga joogaan bay bartana buuxsamaysaa. Halkoodii baa deeta biyihii ku yara badanayaan. Markay dareemaan biyihii oo kor u socda yara qarqiyey, soo noqday sodhanayaan. Halkanoo haadaana ayay soo gelayaan oo bartan baa liqdaba dadka. Waa ta 24-ka bilaha, waa tala baadhade. Marka waxaanu leenahay dadka berrigii waa ka tagteenoo bad baa gasheene, badda dareen ku jooga. Ila inagu berrigeenu leenahay haddinu dad nahay. Markaynu badda galno, badda dareen ha lagu joogo aynu leenahay.
Badda kalluun baa ku jira. Adiguna nin reer Berberaadaad horena waxaad u sheegtay in baddan laynoo sarrifo oo waxa weeyaan aanu dhaqaale ka samayno. Weli ma dhacday intaad soo qaadatay bahalkan lagu soo jillaabto kalluunka inaad baddaa ka kalluumaysatay?
Berigii hore aan yaraa ayaanu badda marna kasoo jilaabin jirnay, marna marba simar shabaag, marna kalluun carabiga yararka loo yaqaano aan halkan u dhigi jirnay dis iyo waxaynkaasa. Waa berigii hore. Laakiin imika dee waan Soomaaliyoobay, Soomaaliduna badda ma taqaanaba. In berigii hore aan reer Berbera ahay, imika waan Soomaaliyoobo, waxba kama yaqaanba. Marka laakiin waa wax muhiima in badda loo doonto oo badda laga shaqaysto, badda loo arsaaqa doonto. Ya waxaa dhinacaa ka gelayso cidi seero cidi xidhanna maaha, halkaad kaga soo hagaagtay badda ka soo halabsanaysa. Marka Ilaahay nafaasiyey.
Adigu intaana cid kaleba inoo sarrifin badda, adiga laftigaagu haddii aad horena ula soo bixi jirtay kalluunka, inaad adiga laftigaagu sarrifto oo aad lacag ka samayso, maxaa kuu diiday?
Waa gaabis, waan ka gaabiyey. Waa mid hor taalla, waa qasab, waan ku dhaqaaqaya insha Allah.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Ninkana waxaan weydiinaya waa ninkii magaalada Berbera ugu casaa horta, waa Cabdibaasi. Cabdibaasidow, badda intan ugu sokaysa, qaybtan ugu sokaysa, maxaa la yidhahdaa?
Horta intaan intaa ka jawaabin, waxaad tidhi dadka magaalada inta soo gashay mooyaane inta reer Berberadii ma casaasaa. Taan kala cadday horta qolada soo gashaa ku jira, weliba dhowaan soo gashay. Marka horta halka iyadaa waa ka baxsaday. Marka koowaad, baddu iminka waa caarid. Baddu markay caarid tahay, caaridku wuu kala duwan yahay, marna waa caarid fara badan, marna waa caarid yar. 12-kii saacadoodba hal mar bay baddu aad u soo buuxsantaa, hal marna caarid bay noqotaa, oo waxaa loo yaqaanaa high tide iyo low tide ba loo yaqaanaa. Marka waxaa jira mararka qaar dee caaridku isagoo saa u kala duwan iminka way soo socotaa badda oo inay soo buuxsamaysa waa eg tahay. Soo waxaad garatay maaha? Marka sida uu sheegayba dee Saleebaan, qofka dabamartayn bay ku samaysaa qofku isagoo. Sidoo kalena baddeenu waxay kaga duwan tahay baddan Batalaale, waxay kaga duwan tahay badaha kale. Waa laba badood wax la idhaahda bay leedahay. Laba badoodka wax kale maaha, halkan liidkan ugu sokeeya waa meel dheer, halka yare dhexana waa yar tiiro. Deedna qofku isagoo tiiradaa isku halaynaya ayay baddii soo buuxsantay oo weli meel dhexe ay u taagan yihiin biyihii oo aanay liqaynin. Hadhow soo bax markuu is idhahdunbuu halan ka hor imanaya. Xagga sokaa godan marka horeba, soomaad garan? Deedna godkii soka markuu yimaado, dee qofkii haddaanu dabaal garanaynin waa ay bixiyo iga badbaadi. Marka sida kale waxaa jira iyadana muhiim ahaan lahayd, way kala duwan tahay oo iminka intan aynu joognaa waa restricted area, waa meelihii dhowrka qof waxa ku liiqday ku beegnayd ee lagu waayey oo dadka waa laga ilaaliyaa inta badan. Inkastoo malaa iminka lasii daayo calamay leedahay, haddana calamadii waxaan ku cadceedu jarjaray. Marka dadku waxa fiican haddii jaraale xaggaa shishe inay ku dabaashaan Mansoor ku beegan iyo dhinacan kale ee waxaan ku inaga dambeeya.